أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagu wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegaya dhammaanteenba. Xalaqada maanta waxaan ka hadlaynaa masale ku tacalluqda xaqa ay gabadha walaasha ay kugu leedahay. Maxaa yeelay mar kasta waxaa soo laabta su-aalooyin cajiib ah. Inta badan haddaan rag nahay, xuquuqda Ilaahay nagu waajibiyey oo gabadha walaasha kula dhalatay ay kugu leedahay, waxaa laga yaabaa inaad ogsooneyn. Inaan nafteyda naftiina xasuusiyo, isla markaasna aan ka digo dadka xuquuqda gabdhaha la dhashay ku tumanayo. Sidaad la socotaan, walaalaha waxay ka mid yihiin raximka, waxyaabaha in la xiriiriyay waajibka ay tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay. Haddana gabadh markay tahay waa gabar daciif ah, mar kasta waxay u baahan tahay sanad iyo waxay tiirsato. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala gabdhaha xaqooda meel buu saaray. Markay aabbahood joogana, aabbahood ayaa nafaqadooda waajib ku tahay. Haddii uu aabbaha geeriyoodana, walaalaha ayay ku soo guuraysaa. Gabadha walaalkeeda nafaqadeeda laga rabaa. Halkaas waxaa garan kartaa marka gabadhi inay mas-uuliyaddeeda ninka walaalka uu mas-uuliyad wax ka leeyahay. Taasaan keenaysa marka inuu gabadha ninka markasta uu xasuusto gabadha walaashiisa ah. Gabdhaha, nacam, gabdhaha waa calool jilcan yihiin, waa baari baari weye. Walaalahood say u jecel yihiin horta ragga ma u jecel yihiin wiilasha? Gabdhaha walaalahood saas ma u jecel yihiin? Maxaa dhacay? Gabadha waxaa laga yaabaa inay wax kaa soo korisay, hooyada adigu da inay ku dhashaa laga yaabaa, oo adiga iyada kusoo korisay, kusoo caano siisay, kugu soo dhibtoota. Maantana waxaa laga yaabaa walaashaa meeshii ku dambaysa ma ogid. Hooyada keliya, aabaha iyo waalidka, hooyada iyo aabaha, walaashaa ku xigto. Maxaa yeele waa qof daciif ah in loo naxariisto la doonayo. Waxay yidhahaan culamada, gabdhaha Ilaahay subxana wa tacaala naxariisto Ilaahay ku abuuray qaluubtooda oo laga yiri mar kasta mas-uulka halaga naqdo, hala ilaaliyo, hala garab istaago. Waxa weye caatifo Ilahay ku abuuray weye. Walaashaasay ku jeceshahay, adii mu jeclid. Walidaalika Nabi Muuse waxaa leeyihi calayhi salaam, waxa badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka noogu sheekeynayay, waxyaabaha badbaadiyey gabadha walaashiisa ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, aayadaha Qur-aanka oo noogu sheegay. Muxuu ku soo u badbaadiyey? Saad garanaysaa, Fircoon waxaa la yidhi markuu wiil kasta uu dilayey, Nabi Muuse markii sanduuqa lagu riday oo Ilaahay amray inay sanduuqa ku rido, gabadha walaashiisa waa joogi weyday. Hooyadeeda waxay u tiri, waqaalat liukhtihi, waxay ku tiri walaashiis Muuse, walaashiis waxay ku tiri hooyadaa ku dhahayso, qusihi, raacraacay tiri meeshu tago. Gabadhi waxaa la yidhi sanduuqii daba socotay ilaa guriga Fircoon uu ka tegay. Guriga Fircoon cid kasta ma gasha, nafteeda dan u hortaa la yidhi, waa gashay. Ay marka dambe ay tiri, manii sheegaa qof nii kafaala qaadayso? Idan sababta hooyihiis Muuse ugu soo noqday gabar ay ahayd. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala uu Qur-aanka noogu sheegay in gabadhaas id tamshi ukhtuka, nabiga gabadhaas Qur-aanka lagu sheegay iyadoo ukhti la dhahayo, magac ukhti la siinayo. Waxaa ula jeedaa saas, waxaa soo naqnaqatay inta badan dad su-aalo weydiinaya dhahaya, walaashay ma siin karaa zakada? Waa wax cajiib weye. Walaasha maxa inay sanad baaha inaad dembaado ogtahay. Hadday walaasha ay faqiir tahay, marsuufkeeda adigu kugu waajibay Ilahay ku saaray ninka ragga ah. Gabdhaha waa aragteen, waa dadaalaan, waxay leedahay nin inay guursanaa laga yaabaa, walaalkeed ayay maanta dhan daba socotaa. Walidalik waqtiga Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa waxaa la yidhi gabar uu qabsaday, wuxuu qabtay walaalkeed iyo wiilkeeda iyo ninkeeda qafaal ku qabtay. Markaas wuxuu ku yidhi, kala dooro, kaan kuu dey, midaan kuu daynaa, mid dooro. Waxay tiri, nin waa la heli karaa, tiri, wiilna waa la dhali karaa, laakiin walaal lama helayo, tiri, walaalkay ii dey. Markaas wuxuu ku yidhi, kulligiina nii day, yiri Xajaaj ibnu Yuusuf, sidii kutuba taariikhda ku qoran. Macnaha gabadha waa laga yaabaa sacrifice inuu samayso. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo Yurub hadda soo aaday, aad arkaysaa inay shaqayso. Maxaa dhacay? Guursanin ee guurkeeda dib u noqotay oo guurka ka daahay ee inta Ilaahay ilmo sii lahaa. Maxay sacrificekaas dhan u samaysay iyo dhibkaas waxay u samaysay walaalkeeda yarta inay soo dhoofiso. Talow ragga mowqifkaas idinka abaalka cala alaqal abaalkaas ma gudnaa annaga hadda aragnahay, balse xuquuqda Ilahay nagu waajibiyey ayaa raba halkaa inaan ka sheego. Arag gabadha faa'iidada leedahay shareecada Islaamka, xuquuqda uu kugu waajibiyey inaad ogaatid. Xadiiska Abi Saciid Alqudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man kaana lahu halaathu banaatin, ninka saddex gabar u dhalata, oo wuxuu yidhi halaatha akhawaatin, wa fii riwaayatin bintaani ukhtaani, ninkay laba gabar u dhalata iyo laba walaa gabadha walaalihiisa u dhalasha, oo fa axsana suxbatahuna, xiriirkooda wanaajiyo.
Walaasha xiriirkeeda ma wanaajisaa? Mas carruurtaada keliya ka fikirtaa? Waddankay jirtaa waxaa laga yaabaa inay wuxuu leeyahay xaaladeeda aad ogeyn. Wuxuu leeyahay wataqa fiina falahu ljanna. Idan walaashay aniga aan marsuufkeeda iyo xaaladeeda aan la socdo, nebigu wuxuu ii ballan qaaday janno inaan ku galayo sidii gabdhahaygoo kale inay ay tahay. Mas-uuliyaddaasa lee saaray. Xadiiska kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadda ahayd wuxuu leeyahay thalaatha akhawaatin oo thalaatha banaatin ukhtaani hadday tahay, wuxuu yihi falahu ljanna. Waa laftigeeda. Can Umu Salama radia allahu canha, xadiiskan dhegeyso. Waxaa laga yaabaa walaasha anaa weligaa telefoon u dirin, aa wicin, xaaladeeda la soconin. Ninaan qaba, ilmo badanay haysataa, Yuruba ku nooshahay, waa walaashaa xuquuqdeeda ma siisid, xataa teleefon uma dirtid xataa soomaha. Nabiguna wuxuu leey alayhi salatu salaam, haddaad walaashaa ka war haydid jannada ayay ku galaysaa sidii gabadhahaada oo kale. Walaashaa carruurteeda ma ogid, marsuuf ma siisid, bal waxaa laga yaabaa walaashaa ina xaaskaaga ugu eexatida laga yaabaa. Ma dhahay xaaska ha laga eexdo laftigeeda, cadaalo u fal. Laakiin nin waxaa laga yaabaa gabadha walaashaa gurigaaga inay imaan karin. Maxaa dhacay? Islaantaada ka baqaysaa. Xuquuqda maata gurigaaga inay walaashaa soo gala weydo ee carruurtaada ay eedada u tahay. Marka maqaalibta inaan gedanin. Maxaa dhacay? Waxaan ilaawnay xuquuqda Ilaahay na saaray. Xadiiska Umu Salama dhegeyso, wuxuu leeyahy radi allahu canha, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu yidhi: man anfaqa calaa bintayni uqtayn, ninka marsuuf u qora laba gabar oo dhalay ama laba gabar oo la dhashay taas. Maxay gabdho badan ku dayacan yihiin Soomaaliya? Maxay ku dayacan yihiin Yurubtan? Ay ku dayacan yihiin. Wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam oo dawaata qarbaa u ah, wuxuu yidhi hadduu ku dadaalo, kaanataa lahu sitrata min annaar, naartay ka xijaabayaan qiyaamaha. Gabadha walaasha marsuuf a u qorto, la rabay inaa marsuufteeda dee gaajo tahay, waxay leedahay sanadka markii la gaaro zakada ma siin karaa? Billahi caleyk, aaw xuquuqda wala raximka aaw? Waxay leedahay gabadha xuquuqday kugu leedahay waxaa ka addifaac, inaad difaacdid gabadha, inaad difaacdid oo ah xuquuqdeeda difaacdid, oo ah rag badan ayaa waxaa jira maanta gabadha walaasha ay qabaan ay ku cayaarayaan, adigana maku imaan karto. Maxaa dhacay? Adiga makaaga cabsanayo ragga. Islaamkan wuxuu qabaa gabadha walaalka oo la qabo, Soomaalida mahmahdeeda markii laga soo tago, inaa ninkaas uu kugu ixtiraamo, uu yidhaaho gabadhaas nin baa isoo siiyey, walaalkeedaa joogo. Laakiin gabar walaasheed uu og yahay ninka qabay inuu walaasheed soo raacdaynayo oo dhahayo war ninkaaga u tag, anaha ii imaanin, kuma ceshi karo, meelaan kuu dhahayo, ninka wuu dayacay. Gabdhaha qaarkood ma furna, walaalna waa leeyihiin xuquuqdaas. Ismacuu hada xadiis, xadiiska rawaa Imaam Bukhaari soo wariy, Macqal ibna Yasaar radia allahu canhu wuxuu leeyahay nin baa ii yimid, zawajtu, wuxuu leeyahay, ukhtan lii min rajulin, nin baa walaashii ku daru yiri, fadallaqaha, waa soo furay. Hadduu ku ixtiraamayo ninka walaashaa qabo, adigayna kugu xiran tahay, markuu kaa arko inaa walaashaa garab taagan tahay kugu ixtiraama. Laakiin walaala aa soo wacaynin, aa ka garab haynin, asagana waa cabiidinaya gabadha kula dhalatay. Xuquuqdeedan adaa la Ilaahay ku weydiinaya berri. Maxaa dhaciday usoo cararta ma laha. Hadduu ogaa lahaa inuu walaal garab taagan yahay gabadhaas, saas ma sameeyay ninka. Saas daraaddeed Macqal ibn wuxuu yiri nin baan gabar u dhisay aan ku dari, waa soo furay, xataa ma ilala tashin markuu furinay. Markay ciddada dhamaysatay ayuu haddana ii yimid, wuxuu yiri gabadha mar labaad isii. Ilaa markay ciddada dhamaysatay rajactu, wax ma laha inuu doonto weliga doonto wey. Wakaasaa wuxuu yiri laa wallahi, yiri, zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, waan kuu faraashay gurigeeda, wa karamtuka, waan ku karaamiyey, walaashay kugu aaminay, waa soo furtay, wallahi inaan ku siinayno yiri. Ninkii nabigii iskula tageen calayhi salaatu wasalaam, nabiga kuma eedeynin, laakiin ninkan hal waxbaa lagu eedeeyey walaalka. Maxaa yeele gabadha ayuu nink waa rabtay ninkeeda inay ku naqato. Gabdhaha walaalaha qaar waxaa jira ayagana nin inaag isjecel oo is raba inay isku laabtaan, wuxuu leeyahy ninkaas maruu i xumeeyey, aniga wax ii sameeyey, ma ku naqan kartid, ma arki karo, diinta ma qabto. Haddii walaasha ay raalli ka tahay ninkan ay ku keensatay, ay ku tiri anaa raalli ka ah, xaq uma lihid inaa u diidid. Walidaalika aayad Qur'aan kusoo degtay Macqil ibna Yasaar markuu saa yiri, ninkii gabadha u diiday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aayad Qur'aan kusoo jiray falaa tacdaluuhunna an yankaxna aswaajahunna. War gabdhaha walaalihiin ah hadday ninkooda rabaan inay ku naqdaan, ha u diidinaa la yiri. Nabiga uu yeeraa yidhi, aayadaa soo degtay Macqal ibna Yasaar. Markaasuu yidhi alaana yaa rasuul Allah, hadda waan ogolahu yidhi. Laakiin nabiga kuma canaanan Macqal ibna Yasaar, ma dhihin maxaa ninka ugu diid, maxaa yeele garow ku lahaa. Laakiin walaashiisaa ninka la safataa rabto inay ilmaheeda u laabato ninkeeda. Markaasaa ahaa. Walidaalika walaala waxaa jira gabadha walaashiis laga guurso la'yahay oo dhahay ninkaas inuu maalin xumeeyey, ninkaas wuxuu igu sameeyey. Maxaa kuu xumeeyey? Gabadha walaasha hadday rabto u guuri. Cadliga Ilahay Qur-aanka waa diiday. Walidaalika waliyul caadid shareec Islaamka fiqiga wuxuu qabaa hadduu ninka aabbaha hadda yahay xataa gabadhiis inuu guuri rabin oo sabab uu sheegayn, asagoo joogaa la mehrinaya, isagoo walaayad waa laga qaadaya, suldaanka ka qaadaya. Tadxiya inaa u samaysay waajib kugu tahay walaasha, naftaada inaa hurtid, raaxadaada inaa ka hurtid walaashaa daraaddeed. Ismacu xadiiska Jaabir ibn Cabdillahi, aabihiisa dagaalka ku dhintay. Cabdillaahi wuxuu kaga tegey aa la dhalatay Jaabir sagaal gabdhood walaalaa la dhalatay. Sagaalkii gabdhood walaalaha ahaa Waa barbaariya. Wuxuu is yidhi gabar u guurso. Ninka wuxuu jecel yahay naftiisa inuu gabar yar oo bikra ah oo asagoo ku bilaawdo uu jeclaado. Waa guursaduu yidhi. Markuu guursaday nabigaa uu yeeray maalin, wuxuu yidhi: "Maxaa guursatay?" Markaasuu yidhi: "Gabar islaan weyne garoobaa guursaday, islaan garoobaan guursaday." Markaasuu yidhi: "Hallaa tasawajta?" Wuxuu yidhi: "Bintan tulaacibha wa tulaacibak." Maxaa gabar aroosayso bikra ah oo asla cayaartaan oo isku dhaqan barataan? Nabiga markaas ugu jawaab, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, aabbahay wuxuu yidhi markuu geeriyo sagaal gabdho walaalo uga tagay. Hadda gabar ayagoo kale da'dooda u keeno aan guursado, waxaa laga yaabaa inay iga dayacaan gabdhaha walaalahay. Saas daraaddeed naftiisa oo garoob u guursaday sidii walaalihiis gabdhaha uu ilaaliyo." Nabiguna waa ku amaaray arrintaas. Khayran uu yidhi, laka khayran uu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar maal dhalatay nabiga siladeeda gabadha waxaa la rabaa inaa xariirisid, aad darajaysid. Markay telefoon kugu soo dhigto, ar walaasha ay soo wacday, adiga inaa wacdid, waa gurigaaga markay timaad inaa qaadid. Maxaa dhahay? Walaasha wey. Nabiga calayhi salaam gabdhaha walaala lama dhalanin, laakiin waxaa jira gabdha ay naas dhan nuugeynaa jiray. Waxaa la Sacdiyi dadkii nuujin jirtay sooma Shaymaa bint Alxaaritha nabigay la nuugtay. Nabiga ma ogso dagaalkii oo Bani Sacad markii la galay aa la soo qabtay qafaash, dadka la qafaashaa ee gashay Shaymaa waa la soo qafaalay. Markaas markay nabiga aragtay waxay ku tiri: "Yaa rasuulallah, inii ukhtaka min aradaaca." Rasuulka oo naasa isla nuugnay tiri, walaasha ay aniga naaska isla nuugteen. Nabigu waa yaabay gabadhihii dadka la soo qafaasho oo maxaabiista ahaa gabar walaashiisa ku jirta nabiga alayhi. Markaas wuxuu yidhi: "Wama calaamatik?" Maxay tahay? Uu yidhi, calaamadda inaan walaalka ah maxaa ku cadaynaysaa? Markaas waxay tiri: "Dhabarkaaga fiiri," tiri, qaniinshada anigoo yaroo isla cayaarayno naas markay isla nuugayeen dhabarkaa kaa qaniina kugu yaalay tiri. Nabiga waa xasuusay qaniinadii u arkay. Nabigu waa isceli waayey. Marka ugu horreysa muxuu qabtay? Go'iisa u firaash, wuxuu dhulka u firaashay walaashiisa. Wuxuu yidhi: "Kaalay horta dhulka ka kacuur, go'ayga ku faray." Markaasuu offer siiyey, wuxuu uu bandhigay: "Adigana walaashaa maxaa siisaa? Walaashaa ninkii qabaa dayaca laga yaaba, mana qabno, mana yeel mar uu maqantin. Walaashaa faqiiray ku tahay, dadka kalaa marsuufa, adigana intaa rurtaada ku marsuufataa, ma siisid wax, ma siisid. Waajibka Ilaahay ku saaray miyaad ogsooneyn?" Nabiga markuu u firaashay gabadhii markuu u yeeray Shaymaa, wuxuu ku yidhi: "Khiyaarka qaado, laba arrin qaado." Wuxuu yidhi: "Inaad nala joogtid, in axbabti fa cindii, haddaad jecesha." Wuxuu yidhi: "Maanta aniga gurigayga anaa ila joogaysaa." Walaashiis waa isnaas nugeen, maaha walaashiis caloosha iskala soo baxeen maaha weli. Wuxuu yidhi: "Haddaad jeceshahayna anay agteeda joogaysaa, kaale. Haddaad rabtidna," wuxuu yidhi, "wain axbabti amtactuki watarjici ilaa qowmi, qoomkaaga u dhaqanaa." Riwaayadda kale waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: "Salii tucdaa, waxaa rabta weydiisay walaashayday." Wuxuu leeyay: "Washfici, qofkaa rabta u shaafic, hebel haleeday, hebel haleeday dheh." Walaasha haddii ku tiraaho waxaasaan kaaga baahanahay, ma dhihi leed kan anu ii xereeya? Ma dhihi leed? Nabigu wuxuu yidhi: "Qofkaa rabta dayso oo dadka la soo qafaale." Waxay tiri: "Rasuulka Allow, aniga walaalkayow waxaan rabaa," tiri, "ehelkayga inaan ku naqdo." Waxaa la yidhi wiil ghulaam addoon iyo gabar kale jaariyad addoommadu siiy. Wuxuu yidhi: "Kan saahi ka dhigo," yidhi, guriga u ku siiy. Gabadha miiraathay kugu leedahay, dhaxalkeeda ragaa dhaco. Gabdhaha maanta markay nala soo waco waxay leeyihiin gabdhaha aniga waa ka tanaasulin, wiilasha ugu tanaasulna. Maxay ugu tanaasulay xaqeeda? Maxaa wiilku wuxuu rabaa inoo dhaco xaqeeda, inoo dhaco rabaa. Nattaqi Allaha fi akhwaatina, ikhwaani, gabdhaha walaalaheen aan ka baqno. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaama adigii TV-ga Universal. Waxaan rabaa inaan su'aal diini ah ku weydiiyo.
Baarak allahu fiik. Ayib, fadal akhi.
Waa mahadsan tahay, Sheekh. Waxaa jirto su'aal diin ah oo mar walbaba aan yacni jeclaa inaan qof weydiiyo. Gabar waxaa jirto oo xaaskeyga ah oo ku nool dalka Sweden oo gabar ii hayso, problem family ay qabsaday. Problem familyka yacni markuu i qabsaday muddo hal sana ah ifur ifuray igu lahayd. Markaan dalka yacni safar ahaan oo gabadha ii dhalatay Ethiopian tagay in la ii kaxeeyo. Marka meeshan yacni problem hadduu kugu qabsado stress badana dareemaya kartaa. Dalkii haddana iskaga soo laabtay, corona iyo waxyaabahaasaa dhacay, ifur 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 ay igu dhahday. Waan kala tagnay. Markaan kala tagnay hal dalaaqo oo yacni marka ugu horeysaan kala tegayna ahayd, 2 sano camal aan isqabnay. Marka waan kala tagnay, maalmo kadib aan waxaan dhahay rajactu. Markaan dalka ku laabtane yacni dagaal iyo xumaan iyo mar kasta dhankeeda nin naag isqaba waad dareemi kartaa. Markaan kala tagnay adiga maalmo kadib haddana waxaan dhahay rajactu.
Haye.
Rajactudaadu ma shaqaynaysa igu tiri. Waxaan dhahay aniga waan ku jeclahay, shalay haddaan qaldan maanta waxaan rabaa inaan yacni ilmahayga iyo xaaskayga dhaqdo. Waxay igu tiri maya, sidaa ii furtay waaye, yacni diin Celin kartana ma lahan. Marka sheekh, taas maxaa ka leedahay?
Waxba kama jiro qolkeeda, akhi. Intay ciddada ku jirto gabadha ma diidi karto ninka inuu rajac tiro, uma diidi karto, maxaa yeele xaalad zawjiya ku jirtaa. Marka haddaa rajactu tiro xaaskaaga way, haddii rabta furiin kale ha dalbato, furiin kale, laakiin waa qabtaa xaaskaaga wey. Gabdhahan muslimaadka ha ogaadaan waxaan diin weeye, wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, oo raggooda xaq u leh intay ciddada ku jiraan.
Xitaa hooyadeeda hooyadeedaan la hadlay.
Haddii xataa intay ciddada ku jirtaan midkood dhinto waa isdhexlaayaan waxaas dhan. Gabadha intay ciddada ku jirto guriga xataa ma laga bixinayo, tinteedu qaawan oo ninka arki karaa. Xaalad zawjiya weli waa taagan tahay, firaaqa dhacay, laakiin waxay dhammaanaysaa firaaqaas. Xaalad zawjiya waxay dhammaan markay ciddada ka baxdo. Haddaad intay ciddada ka bixaan rajacto tiri, gabadha malagala tashanaya arrintaas. Ilaahay ka cabsato, waxaan waa diin insha Allah. Nacam.
Okay, maasha Allah. Horta sheekh, hadda yacni family ahaan hooyadeedaan la wadaagay, way liiga diiday, kulli bloga liiga wada saaray adresyada. Marka yacni ilaa iyo hadda waxay aaminsantahay saan u kala tagnay inay nolol kaleete yacni dhisanayso ninay hore ula socotay naagta walaalkeed u doona.
Maya, ma dhisan karto. Qofkaas Ilaahay ka cabsato. Annaga hadda iidan ma hayno, laakiin xukunka caam ahaan u sheegaynaa. Laakiin adiga dadaal inaad dadka ugu fartay arrintaas, culum inaad weydiisay, gaarsii in arrintaas ay dembi ay ku jiraan haddii nin kale nin ay guursadaan.
Okay, weli xaaskeyga waa maahano sheekh?
Weli xaaskaaga waa haa.
Ah, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow. Nacam, waxaan ku jirnaa marka xuquuqdii oo gabadha walaasha ay kugu leedahay. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan filaya. Qofka markuu telefoonka soo waco, telefoonka ha ka fogaado ama ha iska gaabiyo. Maxaa yeelay haddii aad adiga telefon TV-ga iska daawanaysid, telefoon inaad ku hadashid rabtid, waxay noqonaysaa inaad qadka uu kaa go'ay noqonaysaa. Nacam, qofkaas waa ka go'aan filaya asagana. Halow, halow.
Sheekha, su'aal ma weydiin karaa? Salaamu calaykum.
Ha, weyd waa ku maqlaa.
Codka.
TV ka daawan, telefoonka hadal.
Haa, codka iska xiraa, raalli.
Codkaa kor u qaad wax yar.
Hadda may maqashaa? Salaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekha, waxaan ku weydiinaa walaalkay ila dhashtay ma jeclo mar walba inuuna soo xiriiriyo, anaga waa xiriirinaa. Hooyadiisna sidoo kaleete ma xiriiriyo, way ag joogtaa, ma ka duceysanaayo, mar walba wuu ka xanaajinaa, wuu ku oysiinaa. Marka ayadoo saas ay tahataa annaga waa xiriirinaa oo asoo na soo xiriirin waa xiriirinaa oo waa u naseexeynaa, saas ay tahana nama soo xiriiriyo. Marka qofkaas marmar waa xanaaqaa, waxaan dhahaa asba kuma soo xiriiriyo, iska daa. Marmarna waxaan dhahaa iska xiriiri.
Maya, ha xanaaqin. Ha xanaaqin, xariiri. Maxaa yeelay adiga xadiiska nabiga alayhi salatu wuxuu ahaa qofka raximka xariirinaya oo isagana oo xariirinaynin, lugihiisa bambas dab oo naar ayaa ugu jirta. Ninka oo la xariirinayo oo dadka xariirinaynin waa asagoo dambas naar lugaha ugu jirta weye. Saasuu ku yiri nabigu alayhi salatu ninka u yimid. Marka Ilaaha ka baqo, war nin kastaa dadka xariirinayninow, khaasatan gabar walaal waa. Hadda waxaan ka hadlayna mawduucan ka hadlayna waay, balse waxaa ka sii daran hooyadii oo ka sii weyneed ayaa waxaa leedahay oo xariirinaynin. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baq, adduunyadan waxay tahay ma laha, waajibaadka Ilaahay aan gudano, gabdhaha walaalaheen aan ka war hayno, hooyooyinka sidoo kale. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa
Codkaa kor u qaad wax yar.
Haye sheekhow, waxaan ku yiri waxaan joogaa qurbaha.
Ha. Waa garta.
Guri baan deganahay, guriga aan deganahayna waxaa le nin gaal ah.
Waa garta.
Guriga marka guriga asagoo maran baan ka kiraysta ninka, gurigii anigaa goglado oo hurdadii fadhigii dhigtay. Guriga marka waan sii kireeyayoo dad kalean ka sii kireeyaa, asagana ima oga. Diinta maxay ka leedahay?
Ma banaan akhi, waqtii ma banaan arrintaas, waa dembi. Dadka Yurub joogan waa ku dhacaan inta badan. Guriga hadduu kugu og yahay inuu sii karaysan kartid ama guri consul ku siiyo, dowlad ku siiso, lagu ogol yahay sii karaysan gaar wey.
Haa.
Laakiin qofka wuxuu lahayna ma gadi karo, wuxuu lahayna ma ijaari karo. Waxaan xaq alghayr waay, xaq alghayra ku jiro. Dad badana guryaha inay ka tagaan, dad kale ka sii qaataan, lacag xaaraan ay cunayaan. Marka Ilaahay laga cabsado, yaa la sameynaya arrintaas, waa dhagar iyo khayaano iyo wey, diintana ma qabto insha Allah.
Haa.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Laba saddex su'aalaan qabaa.
Tan koobaad.
Tan koowaad labada isku xigta xajka su'aasha tahaa maxaa yidhahdaa, ma astakfirullah, labada koowaad waxa waaye zakaatul maal.
Haddii oo qof oo masalan oo lacag ama wax soo galo oo gaarayso zakaatul maal inay kabixis gaarayso, oo laakiin hadda sanadkan hadda anaga zakaatul waxaan ku jirnaa bisha zako, oo laakiin 2 bil ka hor qofka ay wixii soo galeeni oo zaka gaarayso, ma hadda bishaan hadda lagu jiro maadaama zakaatul lagu jiro bisha zako ma la bixinaa, mise maadaama la dhahay waxaa la sugaa hal san inay kasoo wareegto, tan kale ma lala sugaa mise waa laga bixi karaa hadda?
Ma waa laga bixi karaa. Waa taas in laga bixiyaana fiican, maxaa yeelay haddaad tiraa lacag kasto meelaha kuguntaa, tanna waxay ka timid bishii hore timid, 2 bilaa u dhiman, tan shana u dhiman, hatan hala u dhiman, waa lagu wareeraa. 12-ka bilood hadda bisha Muxaram hataa ka qabsatay, bisha Muxaram waxaa haysatay wixii bisha hore kusoo gala hataa waa ka bixinay, waana bannaan tahay zaka. Nabiga alayhi salam Cabaas uu ka hormariyay 2 sano zaka la hormariyay. Qaybtan kale aad bixisa waxay gelaysaa qaybta sanadka soo socdaysay gelaysaa, dhib male insha Allah.
Marka bishaan hadda waa ka bixinay, waa ka bixi karnaa.
Waa ka
Marka hadhow haddana waa sugeynaa ilaa haddana sanadka kale.
Haddana sanadka kale, ha, insha Allah.
Hay, haddana tan isla zakadii waaye. Qofaa wuxuu leeyahay, maxaa yidhahdaa, ma ogeenin inaa macnaha wixii soo galaayo oo dahab ha noqdo ama lacag ha noqoto inaa zakaatul maal laga bixinaayo. Hadday ogaatay, marka hadday ogaato oo sanadyaal badanna ay soo marto oo zaka inay ay ku waajibto wixii haysatay, hadda may iska bilaabaysaa oo may kasii wadaysaa mise wax lagu leeyahay noqonaysaa?
Wax lagu leeyahay noqonaysaa intay garan karto ay og tahay inay soo bixiso waay.
Intay garan karto inay dib u fiiriso ay markaas alihi Ilaahay ku ogyahay oo iyada ay macnaha karaankeeda u sheegay inay Okay, su-aal saddexaad waxa waaye, maxaa yidhahdaa, xajka waa haddii oo macnaha qofka muxram u baahan yahay sida ay tahay, waxay leedahay qof oo muxram eh way haysataa oo wiilkeeda oo qaangaar ah, laakiin sanad walba inay aado markay rabto waxa ma haysato, lacagtii oo ay haysato labadooda maku filno.
inay bixiso, ha.
Ma sugaysaa ilaa lacagtaas ay ka hesho muxramkeeda iyada ay haysato israacaano, mise dadka jamaacada waa raaci kartaa?
Dabcan xajka koowaad oo fardiga ah jamaacada waa raaci karta hadday duruufta u saamaxayso inay labadooda lacagta iskala bixiyaan, laakiin xajajka kale oo iska sunnada ah qofku waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo inuu maxramka u helaa wanaagsan. Saasay tahay culamaa banaysay tiri maxramka xaajaa keentay asaga maahane, maaha arkaanta xajka kuma jiro iyo daruuriyaadka maaha oo xaajiyaadku ka mid yahay. Marka xaajiyaadkana cibaadada asalka looma baabi'in karo. Marka laakiin haddii uu xajka koowaad ahayn waxaa wanaagsan inay maxram raadsato insha Allah.
Inay muxram raacdaa si fiican.
Nacam, xajka koowaad, laakiin haddii xajka koowaad oo lagu leeyahay weli ay xajinin, markaas muxram uu maxayarnaanayso wixii awoodii ku baxaysa insha Allah.
Okay, isla qofti waaye, maxaa yidhahdaa, waxay lacag ka dhiibti hooyadeed iyo aabaheed oo jaa dhinteen iyo lacag ka dhiibti oo dad kale usoo xajiyay, laakiin ayada xaj ma qabto. Laba meelba waa maqliyay tiri inaan laga samey karo, inaan laga samey karin, maadaama iyada xaj ay qabin. Shiiqyaasha qaarkood waxay dhaheen ay tiri inaa oo ay ku adiga inaa adoo xajinin qof kale ma ka xaji kartid.
Raajix maahan kaas. Qolka raajix waxa qolka raajix saas maaha. Qolka raajix waxaa waaye waa ka xaji karaan iyadoo xajinin xajka aabeed waa ka bixi kartaa. Laakiin ninka uu xajinayo oo u dhiibtay lacagta waa in hore u xajiyo, kaasaha shardi in hore u xajiyo.
Inaa ayada xaj qabtaa kasii fiican, laakiin hadday samayso ayadoo xaj qabin qofka Aabaheeda waa jirtaa.
waa ka bixin kartaa. Nacam. Nacam, qofka tatawuc u bixin karaa aduu xajina qofka dhiibi kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Maxamedaa la dhahaa, Norway aan joogaa, magaalada Fredrikstad. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye, weydi.
Waktigan hadda aan ku jirno wakti xun waaye oo cudurkan corona uu macnaha adduunyadii qabsaday. Marka waxaa dhacday muddo in masaajidyadii iyo meelaha lagu cibaadeysta la xiro.
Waa gartay.
Marka muddo kadib dowladda waxay tiri meelihii waa la furfuri karaa, dadka ayagoo ilaalinaya inay isku dhadhowaadaan oona macnaha ay kala fogaanayaan oona sharciyada waddanka uu soo dejiyey la raacayo.
Waa gartay.
Masaajidyadii waa la wada furfuray, xafladihii iyo wixii waa la wada ogolaaday. Marka waxaa dhacday salaada jimcaho kaleente in macnaha maaragtay la kala qaybiyo oo laba qaybood laga dhigo si macnaha dadkii aysan iskugu dhowaanin. Arrintii sidii ay iskaga socotay. Marka qaybta koowaad markii salaada la dukado, dadka qaybta labaad galaya waxay isoo tubayaan masaajidka banaankiisa ayagoo saf dheer ku jiro oo xoogo dhib keeni karto.
Waa gartay.
Marka iyadoo sidii ay tahay waxaa dhacday in maaragtay qolo shiice ah oo magaalo kala degan ay xaflad qabsadeen oo ayaga waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay tahay. Qoladii shiicada ahayd meeshii ay iskugu imaadeen waxaa ka dhacday cudurkii 100 iyo intaasoo qofood qaaday hal mar.
Waa gartay, bobsi insha Allah.
Marka maadaama ay cudurkii qaadeen, qoladii shiicada aheedaa la qabsaday oo macnaha maaragta la yiri si qaldanaa samayseen, meeshana maba idin sharciyeysneen, marka saa daraaddeed meeshaas xira oo ayagiyaa dacwo iyo waxaas lagu furay. Marka su-aasheedii waxay tahay, guddiga masaajidka waxay dhaheen maadaama shiicadii arrintaasi ay ku dhacday, annaga go'aan waxaan ku gaarnay in masaajidkan aan xirno kii annaga aan ku dukanaynay. Marka annagana waxaan niri dadkaas shiicada ee wixii ay sameeyeen in ma aragtay masaajidkani loo xira maahan. Haddii dhib iyo waxaas laga baqaayo, meelii salaada jimcada xataa hala joojiyo, waqtiyada kale hala daayo, maadaama dowladdii ay noo ogoshahay, dadkiina ay rabaan masaajidkii inay ku dukadaan, oo ha ka xirinina masaajidka. Wax ururka islaamka ee Norway ka jiro ay isku raaceenna ma ahan. Masaajidyadii kale magaalooyinka kale waa furan yihiin.
Waa qartay akhi, waxaa sheegaysa waa tala, waa adiga, laakiin guddigii waxay la kulmeen iyo waxay in la arko waa wanaagsan tahay, laakiin asalka anaga waanaan siinaynaa. Haddii waxaa sheegaysa ay jiraan masaajidka inay xiraan maaha, sida duruufta u qaban karto in loo tukado, sida loo kala fogaan karo in loo tukado, intii jamaacadaas la oogi kara iqaamata salaa ayaa ka oolisan waxyaabahan yar yar oo kala dheeraanta iyo waxaas oo kale. Marka laakiin waxaa la yidhi ninka qaa'ibka xujadiisa sida taallaa, guddigii maamulka ah wuxuu ka baqaya inaan dhegeysan waa ficnaan lahayd laftigooda in la dhegeysto oo dadka maamulka ku jira mar kasta dad oo mas-uuliyiin hadday yihiin. Ma filayo aniga in salaada in oo la tukado cabsida badan la iska dhaafo oo salaada la tukado, laakiin shuruudihii dowladda dhigtay in la waafaqo oo sidii dowladda raalka ahayd loo tukado ayaa wanaagsan intii masaajidka la xiri lahaa, taasaa wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, soo barnaamijka ma Sheekh Suuli?
Ha.
Barnaamijka Universal TV baxay.
Ha.
Marka waan weydiin karaa soo ma?
Weydi, ha, waa ku maqlaa.
Walaal, waxaan weydiin hadlayaa anaha waa gabadh dhalatay.
Ya, kor u qaad codkaaga.
Gabadha walaasha ay kula dhalatay.
Ha, codkaaga ma maqlo.
Wuxuu sheekhu ka hadlayaa oo su-aalaha la isweydiinaya.
Adig telefoon TV-ga iska daa, aniga iyo telefoonka igala hadal.
TV-ga wuu dansan yahay walaal.
Okay, ila hadal marka.
Su-aasheedu wax
Su-aashaada maxay tahay?
Ku leedahay waxaa weeye waa inaad
Waxaan filayaa telefoonka inaan kusoo celisaa fiican, wax aan kaa maqlo mal akhi. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, Mahad Maxamed Maxamuud oo kaa soo wacay magaalada Baydhabo.
ما شاء الله، إلهك تفضل أخي.
Maasha Allah. Marka su-aasheeda waxay tahay salaadaha oo sunnada oo ratibka maxay kala yihiin?
Salaadaha
Oo ratibka sunnooyinka oo salaadaha laga Horumarinayo.
Raatibka.
Ratibka.
Ha, raatibka salaadaha ka horeeya waxa weeye duhurkii afara ka horeyso, afar waa ka dabamarin kartaa, daarti labaa ka dabamarin kartaa, casirka afaraa ka horumarin kartaa, maqribka labaa ka dambeysa, cishaha labaa ka dambeysa, salaada fajar labaa ka horeyso. Waa kaas, kuwaas waa rawaatibta.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Ay, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuliya.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa su-aalaha ku weydiinay.
Haye.
Ganacsadaa tahay.
Waa gar.
Niman lacag kuu dhiibtay ku yidhi lacagtan ku shaqaysa.
Waa garta.
Markaa usoo baadana ha kuugu imaado.
Ku shaqayso, faa'iidadana waa qaybi, wax kuma jirto aadama ku siiyin, ku shaqayso ku yiri.
Ku shaqaysa soo yidhi, wax faa'iidaa kuma weydiin.
Waa gartay.
Marka mar dhow iyo mar dheerba waxay noqotaba lacagta kugu imaado.
Haye.
Xilliga sekada markii la gaaro Lacagtaas sakadeeda ma adiga lagaa rabaa ama ninka lacagta lahaa laga rabaa?
Ninka ku deymiye lacagta laga rabaa, ninka lagu deymiyey sakaat deen waay saka ninka asaa iskale maalkan adigu ku deymiyey, ku shaqayso, ku yar deymi ku yar, asaa laga rabaa, ilaa haddaa ku ballantaan inaad tiri anaa bixinayo.
Sida Haddii aad tiri anaa bixina waa gooni, laakiinse lacagtaas saka ahaan asigaa laga rabaa.
Asaa laga rabaa, ha. Adiga wixii faa'iida ka dhashid oo ganacsigaaga ka soo baxa dee laga rabaa adig, laakiin lacagta asaa, lacagtaas tiradeeda ahayd asaa laga rabaa, maxaa yeele waa ku deymiyey, deynay kaga maqan tahay. Nacam.
Marka haddii faa'iido ka soo baxday, haddii na ka soo bixin bugo adii oon sakadaasaa laga rabaa.
Adig wixii aa faa'iidid ganacsiga, sakaatul curuudka, wixii tijaaraha ka faa'iida dee saka gaartid laftigeeda waa laga rabaa, laakiin lacagta asalka ahayd, raasumaalka ahayd, asaa ku deymiyey, asaa laga rabaa.
May saka waa gaarta lacagta, waa uun adiga ka soo qabo lacagtaadi waa 20 iyo dhowr kun gaari, asigana wuxuu leeyahay 3000 camal.
Oo ku deymiyey lacagta uu ku deymiyey 22 waa laga rabaa, asaa bixinaya marka.
Maya, 3000 camal asi leeyahay, laakiin adiga lacagtaada 20 iyo dhowr kun gaari.
Ama adiga waa laga rabaa markaas, tijaaradii ganacsiga laga rabaa, 3,000 asaa laga rabaa.
Marka waa la kala qaada.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadka burdada akhriyaya sheekh ka war.
Maxaa karta aad ma akhrisaa?
May daraa qur-aanka dadka u akhriyayaan.
Waa iska shicir, waa gabay, waa burtaa. Marka gabay nin kasta waa akhrisan karaa.
May walax shirki iyaa ku jiraan sheekh lama lihino.
Waa la isku khilaafsan yahay taas, wixii erayada ku jira sheekh yiri wuxuu yiri qof kale ma fasiri karo, tafsiirkiisina waa la isku khilaafay. Qaarna waxay yireen shirki waaye, sida beytka oo kale, ya akram alkhalqi ma liman aluudu bihi siwaaka, kaas oo kale, iyo waxyaabahaasna tafsiirkooda qolada shirka tiri keliya ma, qolo kalaa tiri shirki maaha oo carab oo luqadda taqaan oo fasiix ah ayaa yireen shirki maaha. Marka waa iska masalo iska nisbi wey taas, wixii aad ka shakisid laa ka fogow adig. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa rabnaa ku weydiiyo.
Ha.
Gabadha marka wejigeeda aad uu ka soo baxo.
Gabadha
Wejiga xaad markuu ka soo baxo.
Ha.
Sheekho dam.
Waa xiri kartaa meelaha tinta ka soo bixin ka soo baxa soo ma?
Haa.
Waa jari kartaa, waa iska waa kareem, waa iska habayn kartaa kullit.
Hay sheekh, jazakallah.
Waa banaantaa wixii cuyuubtaas oo kale ah. Nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan haystaa dahab gaaraya adiga 80 garaan, 85 garaan.
Waa garta.
Marka waa isticmaalaa adiga 85 garaan, 90 garaan camal waaye, waan isticmaalaa. Marka seke maa ka go'do?
Maya.
Taasaa rabay inaan ku weydiiyo.
Waxaa ku labisataa soo waa ku labisataa?
Waa ku libistaa, haa.
Zaka lagama rabo, xuluyin mara Allah, zaka lagama rabo.
Haa, 85 garaan, 90 garaan, 100 garaan ku dhawaad waaye.
Nacam. Waxaa ku labisatid lagama rabo insha Allah, haddii wax aad u fara badan ahayn.
May, waa ku libistaa, waa isticmaalaa badidooda.
Nacam. Xataa isticmaal u soo gadad, shardi ma ina labisatid, haddaa isticmaal u soo gadata xataa oo aroosada ilaa ku tagtagtid xataa lagama rabo.
Haa haa haa.
Xataa lagama rabo markaas. Nacam.
Haye, jazaakallah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas TV gu dhegeysanaa filaa. Dhinaca kale fila, dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh Suulimiya, Sheekh Suulimiya, assalaamu calaykum sheekh.
Ha ha ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doodaan qabaa, dood waxaa waa xagga diinta wax kaaga weydiin lahaa. Naag baa nin ay kala tageen, ninkii ma maqlaysaa?
Ha, su'aala qabaa dhe, dood baan su'aala qabtaa.
Ninkii markay kala tageen,
Ha
su'aal baan qabaa. Nin baa muxuu ahay gabar qabi jiray, way kala tageen. Gabadha waa adiga da-daan waxay jirtaa 35 sano ayay jirtaa, habaryaraan u ahay. Ninka markay kala degeen, maqlaysaa?
ha.
Ninka markay kala tageen, adiga nin bay gabadhi la heshiisa kale muddo waxay furneed adiga muxuu ahaaye 4 bilood eh. Ninka shiikha marka hore horkay wuxuu cuddadii makuu dhamaatay, way ii dhamaatay, laakiin waxay tiri aniga dhiigga uguma dhicin weli, wixii lagu beladirsanay uguma dhicin, uurna ma qabto gabadhi. Ninkii saas baa muxuu ahaye uu ku xiri waayey ninkii.
Qaaligaa diiday makugu xiraayu yidhi.
Haa nacam, gabadha uur ma qabto. Muxuu ahaa ninkii 4 bilood uur ma qabto, Isbitaal baa keen, uur ma qabto.
Yaa sheegay uur inay qabin? Uur inay qabin yaa sheegay? May, uur kuma xirna. Fiiri, ciddada waa cibaado, uur kaliya kuma xirna. Ciddada uurka waa ku jirtaa, laakiin cilada kaliya uur kale maa, cibaado wey.
He.
Gabadha.
Okay, marka gabadha see la yeeli karaa haddayna muxuu dhiigkana ku dhacayn? Markii ugu dambeysay agdiisana ay isku dambeysay caadada way heli jirtay, markii la kala dagay dhiigkii kabacdi way iska weydaysoo u furay cuddadiina waa kaa. Dadku waxay dhaheen shiikh, marka qaar waxay dhaheen cuddadii waad ku dhex jirtaa.
Fiiri, gabadha hadduu dhiig ku dhici jiray oo daatilxayd ay ahayd, dhiig inuu ku dhaca la sugaa. Hadday laakiin gabar da ahayd ama gabar yar aan dhiig gaarin ama Islaam weyn oo dhiigka ka go'ay hadday tahay, markaa 3 biloodaa loo xisaaba taas oo aayisaa la yidhaahaa, 3 bilood loo xisaaba. Gabadhan oo saanoo kale ku dhacday, culummada aqwaalay kale leeyihiin, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhahayaan waxaa la sugaa ilaa iyo muddada uurka, 9 bilood ayay tirsanaysaa ciddadeeda, 9 bilood oo noqonaysa, 9 bilood kabacdi ay guursana. Qaar waxay dhahayaan 9 bilood kabacdi ayay haddana 3 bilood kale lagu daraa oo waxay noqonaysaa hal sano inay kabacdi nin kale ay guursan kartaa. Maxaa yeelay gabdho badanaa waxaa la arkay oo dhiigga ka maqan oo u qaba inay uur lahayn, laakiin uur leh ama uurka ku soo baxa, uur caloosha ku jiro sanadaa la sheegi kara xataa.
Haye.
Marka ilaa ay sanaday qaar qabtaan. Laakiin hadday takhtar xaqiijiyo oo gabadhi ay dhiig ku dhaco laakiin cudur uu maqan yahay, takhtarkaas markaas 3 bilood wixii ka dambeeya waa la meherin karaa, laakiin asalka saas wey.
Adiga haye, haddana ka soo qabo 40 sano hadday mar qofta ay gaarto oo haddana saas camal oo ugu maqan yahay, awal ninka haddana agteeda haddana kula dhici jiray, may guursan kartaa?
Umusha.
Ha, ka soo qabo haddana waaba 40 jir oo kale, ninka dhiigka way iska weyda haddana agteeda uu kula dhici jiray.
40 jir maa tiri mase 40 maalmoodaa ka wadaa mase 40 jir?
May 40, mid 40 sano mid baa jirta, midna waxay jirtaa 30 iyo adiga 8 sano.
Hadda Soomaalida le 40 dhiig ugu go'a meelay ka keeneen, waa laga yaabaa vitaminada ku jar gabadha maahane. Yurub annaga islaama 40 ka weynaa weli dhiig ka socdaa, marka kuma xirna da.
Hadda aniga shiikh wuxuuna yidhi macali masheen shiikh wuxuu yidhi, shiikhii dadka ku maharinayay wuxuu yidhi muxuu ahay adiga waxaa loo baahan yahay 62 sano ayaa muxuu ahay aad sugaysaa ama ilaa aad ka hesho waxaa.
Da kuma xirno. Ma sanada ugu weyn, sanada ugu badan, sanad wixii ka dambeeya waa guursan kartaa.
Sanad wixii ka badan ma guursan kartaa?
Ha. Nacam, ama ha yaraato ama ha weynaato, sanada ugu badanba
Ha, ama ha yaraado ama ha weynaado xataa guursigaa la Ha, hal sano kabacdi
waa guursan kartaa.
Ha, marka culamada qaar maxaa dhacay waxay dhaheen abadan ilaa lixdan iyo laba sano.
Nacam. Hadda qadka telefoon dad kale ku jiro, adina waa iska sheekeynaysaa u jeedaa. Jawaab su'aashaada waa lagaaga jawaab soo ma?
Ya.
Su'aashaada waa lagaaga jawaabaan filaya, dadaa qadka ku jira.
Maya.
Halo, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, Kenyan kaa soo wacaya. Waxaan rabay inaan laba su'aalood ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad, waxaan Soomaalida ay dhahaan canuga markuu dhalanayo oo kale hadduu luga keen yahay ama daba keen yahay, macnaha bitigiisa ma fiicno ama nasiibkiisa xun. Sheeko Soomaali miya mise waa diiniyan?
Diin maa, khuraafaad wey, khuraafaad wey.
Midda kaloo labaad oo rabo inaan
Biti wax lahay ma jiro, waa khuraafaad wey. Waxaa Ilahay qadar wey oo ku dhacaan, walaa yanfacu minka aljad aljad allaha ilahay agtiisa biti iyo nasiib ma jiro.
Waa mahadsantahay Sheekh. Su'aasha kaloo rabo inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Su'aashan rabo kale oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay arrimaha forexta oo kale diintu maxay ka qabtaa shareecada ahaan, guud ahaan forex?
Dhowr fiiri, ganacsiga forexiska noocyo badan uu leeyahay ikhwaani. Dhowr jeerna waa su'aashaas waa laiga weydiiyey, culimaduna waa ku wareeriseen. Haddana wuxuu sii gala baabka dhiciduu gala, waa la isku dhaco, dadaa lagu tuhmuhaya, howl badan uu galay. Annaga waxaan ka hadlaynaa nidaamka qofka raba inuu ganacsi galo, nidaamku ku shaqeeya ha noo sheego, saasaan u shaqeeya, saasaan u shaqeeya, saas waa forexkayga, noocaas waa yidhaah, markaasaa jawaabta la siin karaa. Laakiin forex
Matalan qofka ha Sheekh, matalan qofka hadduu asaga account furto oo asagu si private u shaqaysanayo oo asaga intuu lacagtiisa ku shubto oo asagoo kale uu ka shaqaysanayo oo kale.
wax habka uu shaqaysanaya. Okay, brokerka muxuu siiyaa? Lacag ma u deemiyaa? Habeenka ma u barisiiyaa? Mase saa wixiisa barisiisto? Mase lacagaa looga qaataa? Ilan brokerka marka hore ku kaalmeeyey oo qardiga uu ku siiyey oo lacagtaadina waa la kabay saa u gashay, taas dhib ma laha haddii uu oo ama xukmi xaqiiqi waa loo xisaabi kara. Laakiin lacagta barasiiska ma admaa barisiisaa mase lacagta haddana lacag kale ku sii saarana? Adiga maba kaseys nidaamka saas waa mushkiladu.
Ha.
Waxaa waaye dadka waa nila shaqeeya, idinka dadaa wax u dhiibteen. Marka idinka forex ka hadline, ninka wax u dhiibaysa nin aamin ma yahay? Wuxuu ku shaqeeyna noo sharxa dhaha. Waxaan dadka in la dhaho kaale lacagtan 100,000 iyo keen, 4,000 qaadanaysaa, kuna kuu kordhayso oo lagu dhahay waa khayaana wey. Inaad tidhaahd waa waxaa ku shaqaynaysa, itus habka u shaqaysa, dad culamaa ula taga, waa weydiinaya xaqa taasaa u leedahay. Haye, khasaar haddee dhacda saan u kala baxayna, dadka faa'iida loo sheegay. Haddii khasaaro dhacda meeqa adiga aa goosanaysaa, meeqa ay soo gaaraysa khasaaro? Waxaas dhan waa ganacsi. Markuu qofka shirkad galayo waa inuu ogaadaa faa'iida khasaaro. Laakiin Soomaalida waxaa lagu khayaanaa faa'iida loo sheegaa, 10,000 helaysaa, 20-taa dhigata la leeyahay, hadhow wax dhici kara maba ku xisaabtama. Hadhow wuxuu ku leeyahay qof ha shirka een war shirka goormee naqatee, ninkan waa ku khayaaniyey.
Mushkila waay. Qadka nasal salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, see tahay?
Alxamdu lilah.
Sheekha, su-aal aan qabaa, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor aan bangi lacag ka qaatay 100,000 ah.
Waa garta.
Marka bangi, macnaha bangiyin oo ribada ahayd, waxaa kasoo wareegtay muddo 9 sano ah. Waan ka toobad keenay, hadda ribada waan ka cabsadaa, mar dambena kuma laabanin. Marka lacagtii 100,000 waxaan sameeyey, ganacsi aan geliyey, qalab electronic aan ku gaday. Marka lacagtii ribada ahayd, intii ribada la socotay waan yar xasuustaa, waxaan malayn 100,000 markay siiyeen lacag 40,000 camal ah ayaga yaa faa'iido u ahayd oo ribo ahayd.
Israacsii wax dhan.
Ma garatay? Marka sheekh, lacagtaasaan rabin inaan, waxaa la waa la iska xalaaleyn karaa?
Waa xalaaleyn kartaa.
Marka Lacagtaasaan jeclaa marka sidaan u xalaaleyn lahaa
Ka takhalus, ka takhalus insha Allah.
Sideen samayn karaa marka, sheekh?
Hay-adaha u dhiib, hay-adaha ceela wax qodo, jidadka sameeya iyo agoonta.
Maya, maxaa la sameynaa marka lacagta intii macnaha korsaarkeed miyaa la bixinaa?
Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Ilahi wuxuu leeyahy waxaa maalka xaq u lahayd keliya ka reebana, wixii kale reebada kor dhan ee isdhasha dhan waa ka bixinaya meesha.
Macnaha 40,000 camal dad kalaan siinaa. Marka yaa la siin karaa marka, sheekh?
Waan sheegay hay-adaha oo wax dhiso, iskuullada u dhiso iyo isbitaalada dhisa iyo jidadka dhisa, kuwaas insha Allah.
Okay sheekh, waay, shukran.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Rasuul.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuul, waxaan ku weydiinaa fidowga dadka dhinta loo aqriyo diinta maxay ka qabtaa?
Fidow maxuu yahay, ma ka say horta adi?
Haa.
Maxaa waaye?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah waay.
Tawxiid waha, waa la akri karaa tawxiid, laakiin Dadka culamada waxay isku khilaafsan yihiin qur'aan qof haddii loo akriyo ma gaara mas ma gaarayo.
Tawxiidka waay.
Dikriga Ilaahay waa isna, tawxiidkana waa la mushkiladda taal wuxuu yahay fiduhu ku jirto in la xadido 70,000 iyo 60,000 iyo waxa loo meel kusoo aroorto ma arkin aniga xaqiiqatan, laakiin in dikri la akriyo ama qur'aan la akriyo khilaafa iska taagan culamada, ma gaara qofkaas dhinta mas ma gaarayo.
Haye.
Qolka raajax waxa waye waa gaara qur'aan haddii loo akriyo. Nacam.
Sax.
Ani kaasaa rajixiya, kaa rajixiya kaas yani waa gaara.
Waa mahadsantahay.
Nacam.
Sax, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, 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 leenka kale, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waar waxaan sheekha waxaan weydiinayaa.
Ha.
Waxaa iga tahay tira su'aal, roobka marka uu daayo
Ha.
hilaaca iyo onkodka, dee culimada kuwa sayniska iyo gaaladu dee wax kale ku sheegaan, waxay yahaan waa wax waayadu ka dhashay. Marka shareecada islaamku iyo roobkan waxa dhalinaya onkodkan iyo hilaacan waxa dhaliyey iyo roobka, in anigu aan u maqlay malaa'ig inay wado hagayso dee Ilaahay u diray, waa xikmad Ilahay bay ku socotaa. Markaasaa doonaya wax iga taal tira.
Maxaa ma isdiidayaan labadaba, cilmiga iyo tan oo diinta ma isdiidayaan, akhi?
Ya.
Cilmiga waxay leeyihiin bukhaarkaana dhaco xagga hoos taga, laakiin malaa'igtii samad inuu roobka inuu kor ka yimaado khilaaf maa ka taagan? Maya, kor inuu ka taagan gaalada ma diidina kor inuu ka yimaado. Ayaga waxay ku sheegeen takwiinkiisa iyo soo u dhismaayo iyo soo u samaysmaayo lagu sheegay, laakiin ma diidaysa marka inay malaa'ig kala hagto, ay kala habayso oo saxaarta intii roobka ku do oo intuu ku dayin. Waxaasna waa waxyaabaha Ilahay qudradiisa ah. Ayaga ma awoodaan roob inay keensadaan, laakiin waxay ku sheegi karaan roobka wax cilimadu ku yimaado, buuraha iyo geedaha buqaarka ka baxa. Marka isma diidaya cilmiga iyo diinta isma diidaya dadka, laakiin waa rabaa inay iska hor keenaan keliya macan. Nacam.
Onkodkan iyo hilaacan waxa dhaliya, macnaha uu ka dhalanayo, shareecada islaamku maxay ma sheeg?
Ha, racadka Ilahay qur-aanka waa sheegay inuu xataa takwiif uu yahay, dadka lagu cabsiina uu sheegay oo tadbiir uu ku socdo, wax kam ku dhacay ma laha. Ayaga adiga waxaa dhaweysa gaalada waxay dhawaayaan ma dhihin kama ku dhacay, ma dhihin. Waxay markay dhacaan sameyskooda naftigooda malaa'igaa qabanayso howsha, waa howl wax isdiidaya ma aha. Marka waxbaa iska horkeenin, waaqica iyo qur-aanka isma diidayaan. Haddii oo ay iska hor yimaadaana waaqica qaldan ee qur-aanka ma qaldano. Nacam, qadka telefoonka dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, raalow shiiqaan rabay su'aal inaan weydiiyo, macquul ma tahay?
ها ويد أخي أسا كل هادلاي.
Ha, asalaamu calaykum, seeta sheekh?
وعليكم الحمد لله.
Ha, raalli aha, waxaan rabay inaan ku weydiiyaa, micnaha wax diin ku saabsan waaye. Micnaha waxaa la yidhi, micnaha haddii qof uu dhin qofaa qof dilay, micnaha tusaale kasoo qaad, micnaha nimaa saddex ruux dilay, midna wuxuu yidhi diyada waan qaadanaa, midna wuxuu yidhi waan cafi, midna halii dilo. Qof maxaa lagu samaynaa?
Kan cafiskaa la qaadanaya yiraan culamada.
Kan marka la dili maa soo ma?
Ha.
Waa okay, jazakum Allah khayr.
Insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ugu dambeysay waqtiga gabagaba ah. Haddaan wax qaldan nafteyda shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.